Guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland oo 500 oo kiish oo sibidh ah ku wareejiyay guddoomiyaha degmada Salaxley. Maamulka dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf ee Sheekh Madan ee magaalada Hargeysa oo ka warbixiyey howlo dib u habayn ah oo muddooyinkii u dambeeyey laga hirgeliyey dugsigaasi. Wararka dhinaca dibadda aanu idinka haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo soo dhoweysay go'aanka dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu ku laalay sharcigii xanibaadda ganacsiga ee ka dhanka ah Israa'iil ee hore Imaaraadku ugu soo rogay ganacsiga Israa'iil. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo ku sheegay wadahadal dhanka telefoonka ah oo uu la yeeshay madaxweynaha Ukraine in dalkiisu uu aad uga walaacsan yahay iskudayga dalka Shiinuhu ku doonayo in uu ku iibsado warshada matoorada ee Motor Sich ee dalkaasi Ukraine. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah ee Maraykanka Master Joe Biden oo sheegay in uu taageersan yahay xalka laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ah, islamarkaasina uu diidan yahay in Israa'iil la wareegto dhulka Falastiiniyiinta. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga oo sheegtay in laba askari oo ciidankooda ka tirsan lagu dilay iska hor imaad dhex maray ciidanka iyo koox dabley ah meel ku dhow xuduudda ay la wadaagaan dalka Iiraan. Iyo xogayaha gaashaandhigga Maraykanka oo sheegay in ay lagama maarmaan tahay in dalkiisu uu xoojiyo korna u qaado awooddiisa dhinaca nukliyeerka wakhti ay awoodda militari ee Shiinuhu ku sii kordhayso badweynta Hindiya ee Baasifiga. Qodobadaas oo faahfaasanaya dhegeystayaal ku maqli doontaan warkayga duhurnimo ee u diyaar garooba. Warkii fidsan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan ayaa 500 oo kiish oo sibir ah ku wareejiyey guddoomiyaha degmada Salaxley. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan oo sheegay in 500 ee kiish ee sibirka ah ay soo bixiyeen iskaashatada gaadiidka ee Towfiiq, iyagoo oo kaga qayb qaadanaya dhibaatadii ka dhalatay buu yihi roobabkii khasaaraha geystay ee Salaxley ka da'ay bishan aynu ku guda jirno. Waxaana uu agaasimuhu kula dardaarmay maamulka degmada Salaxley in mucaawinadaasi la gaadhsiiyo dadkii loogu talagalay ee ay saameeyeen roobabkii deegaanadaasi ka da'ay. Waxaa kale oo iyana halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddida horumarinta degmada Salaxley oo u mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo iskaashatada gaadiidka Towfiiq ee mucaawinadaasi soo gaadhsiiyey iyo cid kasta oo gacan ka geysatay taakulaynta dhibaatadii ay roobabku ka geysteen dadka ku nool degmada Salaxley. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine oo ka mahad celiyey mucaawinadaasi sibirka ah ee ay soo bixiyeen iskaashatada gaadiidka ee Towfiiq, islamarkaasina uu soo gaadhsiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Waxaana uu sheegay in inta badan dadkii ay saameeyeen roobabku mucaawino la soo gaadhsiiyey, mucaawinadaasi sibirka ahna ay sidii loogu talagalay ay u gaadhsiin doonaan dadkii loo qorsheeyey. Maamulka dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey howlo dib u habayn ah oo muddooyinkii u dambeeyey laga hirgeliyey dugsigaasi. Maxamed Cali Aadan, maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf, waxa uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigaasi oo markii hore la odhan jiray dugsiga sare ee Gacan Libaax, iminkase loo bixiyey dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf. Waxaana uu maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf uu sheegay in dugsigaasi ay dhigtaan in ka badan 1000 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, islamarkaasina ay ka howlgalaan 41 macalin oo intooda badan ay ka diiwaan gashan yihiin wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Waxaa kale oo maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf uu sheegay in ardaydii dugsigaasi wax ka baratay sanadihii dhowr iyo siddeetankii ay dib u dhis iyo dayactir ku sameeyeen dugsigaasi, islamarkaasina ay weli ka shaqeeyaan sidii ay dugsigaasi u horumarin lahaayeen. Waxaana uu soo jeediyey ardaydii dugsigaasi wax ka baratay muddooyinkii dambe in ay ku daydaan ururka ay ku midaysan yihiin ardayda dugsigaasi wax ka baratay wixii ka horreeyey sagaashameeyadii. Halkaad warkaasi kala socotaana waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Israa'iil ayaa soo dhaweysay go'aanka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku laalay sharcigii xanibaadda ganacsiga ee ka dhanka ah Israa'iil ee hore Isutagga Imaaraadku ugu soo rogay ganacsiga Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku tilmaamay go'aanka Imaaraadka Carabta tallaabo muhiim ah oo horumarinaysa barwaaqada iyo nabadgelyada gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa isna ku tilmaamay go'aanka Imaaraadku qaatay inay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka horumarka oo horseedaysa, buu yidhi, guul dhaqaale iyo mid ganacsi oo dhex mara labada shacab, islamarkaasna kor u qaadaysa, buu yidhi, xasiloonida Bariga Dhexe. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa digreeto madaxweyne waxa uu ku joojiyey sharcigii xanibaadda ganacsi ee saarnaa Israa'iil, waxaana uu ogolaaday in muwaadiniintiisu iskaashi ganacsi la yeelan karaan Israa'iil. Heshiiskani ay wada gaadheen Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa diidmo baahsan iyo cambaarayna kala kulmay Falastiiniyiinta iyo hoggaankooda, waxaana ay u arkaan in ay Imaaraadku khiyaamaynayaan qadiyadda Falastiin, islamarkaasina ay iska indhatirayaan arrinta Masjidka Al Aqsa. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykankuna waxa uu ku sheegay wadahadal dhanka telefoonka ah oo uu la yeeshay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski in dalkiisu uu aad uga walaacsan yahay iskudayga dalka Shiinuhu ku doonayo in uu ku iibsado warshada matoorada ee Motor Sich ee dalkaasi Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku waxa uu muujiyey sida ay uga walaacsan yihiin maalgashiga Shiinaha ee Ukraine, taasi oo ay Beijing dadaal ugu jirto helitaanka warshada Motor Sich ee Ukraine, sida lagu sheegay bayaan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku soo saartay Sabtidii. Mar sii horeysay, xafiiska saxaafadda ee madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in wadahadallada madaxweynaha Ukraine iyo xogayaha Maraykanka uu dhacay bishan 26-keedii, labada dhinacna ay ka wada hadleen la dagaalanka faafitaanka cudurka aafada ah ee COVID-19 iyo xaaladda Belarus iyo Ukraine. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah ee Maraykanka Master Joe Biden ayaa sheegay in uu taageersan yahay xalka laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'il ah, islamarkaasina uu diidan yahay in Israa'il ay la wareegto dhulka Falastiiniyiinta. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah Master Biden waxa uu caddeeyey in aanu ogolayn qorshaha dhulka kudarsiga ah ee Israa'iil oo doonayso in ay kula wareegto qaybo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta. Sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Wafa, Master Biden waxa uu ballan qaaday in uu dib u bilaabayo xidhiirka diblomaasiyadeed iyo taageero maaliyadeed oo la siiyo maamulka Falastiin, iyo in uu soo celiyo gargaarka dhaqaale ee hay-adda Qaramada Midoobay ugu qaabilsan gargaarka iyo howlaha ee UNRWA. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka Master Bidenna waxa uu ku baaqay oo kale in ay Israa'iil joojiso hanjabaadaha ku darsiga dhulka iyo deegaamaynta, isagoo intaasina ku daray Master Biden in ay burburinayso rajo kasta oo nabadeed. Waxaana uu hadalkan ka sheegay kulan uu la qaatay Yuhuudda xisbiga Dimuqraadiga ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa iyaduna sheegtay in laba askari oo ciidankooda ka tirsan lagu dilay iska hor imaad dhex maray ciidankooda iyo koox dabley ah meel ku dhow xuduudda ay la wadaagaan dalka Iran. Bayaan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Turkigu waxaa la sheegay in labada askari ay ciidankooda ka dhinteen kadib markii tacshirado rasaasa ay ku soo rideen dabley ka tirsan ururka shaqaalaha Kurdiyiinta ee PKK, ururkaasi oo Turkigu u aqoonsan yahay urur argagixiso oo gooni ogoosada. Bayaanka waxaa lagu sheegay in israsaaseyntaasi dhacday kadib markii dableyda ka tirsan ururka PKK ay isku dayeen in xuduudka Turkigu gudaha u soo galaan iyaga oo ka yimid dhinaca dalka Iran. Ugu dambeynna, xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegay in ay lagama maarmaan tahay in dalkiisu uu xoojiyo korna u qaado awooddiisa dhinaca nukliyeerka, waqti ay awoodda militari ee Shiinuhuna kusii kordhayso badweynta Hindiya iyo Basifiga. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanku waxa uu ku soo qoray bartiisa Twitterka wadahadal uu la yeeshay dhiggiisa Jabaan xilli Shiinuhu doonayo in uu laba jibaaro hubkiisa nukliyerka, waxaana uu xusay in lagama maarmaan ay tahay casriyeynta awoodda nukliyerka. Waxaana uu intaasi raaciyey xogeyaha gaashaandhigga Maraykanku in ay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo badweynta Hindiya iyo badweynta Basifiga. Warkii oo kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta hawada nagala socotay waa naga intaasi.
Warkan iyo wararka kale ee kusoo kordhaba waxaan mar kale dib iskugu soo noqon doonaa, dhegaystayaal, markay gorsheegta Afrikada Bari gaadho 3da galabnimo. Haatanse aan dib idinku celili xidhiidhyaha barnaamij.